Caldheerahaas meesha gelaa warramay.
Waa rabiya bartaas halkaasuu ka waxaysana wixiisa usha dadka hoos jooga xataa waa iska waxaysanayaan. Marka waxaa inan leeyahay, waxba ha iska dhiginina. Aa dhahe.
Yaaska kor imo.
Marka
Wallahi waaba yaab.
Dareemaya caruuraan dareemaya.
Iska dhigayso.
Yaaskana u degaya suka.
Haa, u deg kabar, thank you.
Horta yaaska da'da hayso, wallahi bilaa da'da hayso. Qof haddaa aragta seexanayo 20 daqiiqo oo indhiguusa indhiguusa ku dhahay da'a hayso.
Dhigaysaan hoosaa ku haystaa, wallahi hoosaa ku haystaa.
Daahiro, waxa waaye yaaska waa ku waardiinay, istaafay kaa tahay, ma garata? Ma seexan karto wallahi.
Yaaska qofka igu soo socda.
Wallahi ma seexan karto, saasay kuu ilaalee.
Yaaska inay soo
Habarre macaane ma odagaa
Hay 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 hay, bas hay.
Ramadaan waa mataqaanid.
Hay hay, waa hay, bas bas, hay habar, raalli ahaa, hay mudaa.
Yaaska Tiim baalasha ay soo baxeen ma ogid markay udu wareegsanayso.
Maxaa Daahir? Maxaa la baalash?
Nagaan kirtir kale.
Hadda taawaanina ma amiya.
Hay, bas, habar, raalli ahaa.
Ilaa waa noo haale.
Habar, bas waa mudaa gala habar.
Ceelbuur ilaahay wejigiis qacwa. Waxaa idinka rabaa horta arrin baa idin hayaa, akhbaar baan caawa idin hayaa fiican. Yaa daawaday in Virginia, gobolka Virginia, mataqaanaa, dowladda Maraykanka heshiis la galay oo bishii Abriil oo la ballan qaaday inay tegaya markabkii ugu horreeyey oo Maraykanka ka socda ceelka oo Curad One? Wax daawad ma jira?
Maxaa ku soo celay?
Maanta wasiirka batroolka Soomaaliya inuu tegey meesha la yihahdo Virginia oo heshiis ku saxiixay.
Daahir, horta ummadda Ilaahay ku dhegeysata aan la yaaba mogta. Adduunka World War Three u socdaa, adina maxaa ka hadlaysaa Virginia wax imaanaya iyo hadda Soomaaliya badar laga maxaa kaa qaldan, Daahir?
Waxaa ogay Maraykan xunkaa fuliyaasha World Three aadi maayaan.
Wallaahi bilaa tala adduunka haddartaan Red Sea-ga meesha waa la xiray, soo ma ogid? Meesha inuu hadda Afrika wax maraya inaa la xiray maogta badda.
Macdanta Soomaaliya oo dhan maanta heshiis lala gala waa kana.
Alla Soomaaliya kala waa.
Haddii la yidhaahdo bil uga duwan bilihii lasoo maray, waxay noqon doontaa bil ay reer Xamar iyo reer Soomaaliya arki doonaan Jahri Bay oo badweynta Hindiya bushaaxaya una sii jeeda meeshii laga qodaya ceelka Curad One, sidaan hore u sheegaba.
Waa maqlaysaa?
Daahira, Soomaaliya hurdada waxay kasoo kacda markuu adduunka babii rabo.
Markaasay noo kala kacda annaga.
Waxay noqon doontaa
Wallahi markaas noo kala kacda markii oo adduunkii oo baaba'ayo.
Virginia, West Virginia, by the way, that's what people saying.
Ah, West Virginia waaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa marka keliya ee lacag noo soo dhacday ee wax walba noo kala furfurmeen waa markii adduunka uu qrimay.
Ee gaajo u dhimanaya Africa, soo ma ogid?
Ya.
Africana gaajo Dadweynahana fiiri, hadda America wuxuu wacday Yurubta dadka asaga muxuu ahaa NATO ma ahayd meeshaas uu wacday.
Waa la yaabanahay.
Hadda hadduu America oo dagaalkan nuclear iyo balaayo la qarxiyay, goorta anaga gaaskan ka faa'iidayn magala dhacsiin kartaa, Daahiro?
Ma laakiin ma sii wadi karaa wade. Maraykan waa iska bootee. Maraykan waa la ogaada wax ku dhex jira mal maanta xunaa mataqaanaaday.
Ma Maraykan wax ku dhex jirin ayuu?
Wallahi wax ku dhex jira male. Ma nuclearka tuura? Fiiri, nuclearka mu tuura?
Way tagi, saasay tagi intaa wax kala waayno.
Fiiri, maanta muxuu dhaa mataqaanaaday?
Oh, ha.
Wuu khudbiyey maanta mogta odagii lectureka ku jira wuxuu dhaa mataqaanaa? Iiraan waxba kuma dhex jiraan. Ciidanka badda waa ka baabi'inay, cirka waa ka baabi'inay, waa la soo afjaray, guula laga gaaray. Waxaan arrintaas halkaas noo taallaa. Arrinta ku saabsan Hormuz Strait meesha la yihahdo oo maraakiibta ay marto waa arrin u baahan annaga kaliya kuma filin daan Maraykan nahay, waa in caalamka nagu gacan siiyaa sida waddaas loo furi lahaa. Maxaa yeelay nimanka ayaga ahaa jooga ee maraakiibtooda taagan ee mataqaanaa bambooyin dhigeen meel walba.
Donald Trump does want a peace like in Iran ka did.
Fiire, hadda lama dhahayo nimanka waa soo agjarne koruu haddana caalamku horu caray gurmud iyo beesha caalamka.
Daahir, su'aala ku weydiinaya. Ma aaminsan tahay inuu Netanyahu ana gaalada inay maqashaa ka baqaa mawta filayaa hebo?
Inuu nool yahay, inuu dhintay.
Wanoli, wanoli, wanoli.
Ma u maleynayo, ma u maleynayo.
Wanoli, wanoli.
Wala ma maleynayo.
Walaalkiisaa dhintay, walaalkiisii waxaa dhintay wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo agaasimihiisa sirdoonkaa dhintay, asaga ma dhiman, waa nool yahay.
Okay, waayo markaasoo AI oo noogu soo fadhiisay in sheeg lixda farood u sameeyaan.
Waxaasoo dhan way ugu talagaleen, waxay rabaan attention ay ku fiirinayaan ee waxa laga dhahayo oo caalamku ay ka dhahayaan fiirinayaan nimanka, mataqaan miya? Laakiin waa la ogaaday nimanka oo Farisiinta leeyahay oo Shiicada wax ka khatarsan maayo.
Ya.
Waxay uga khatarsan mataqaana, maxay sii mataqaanaa? 3000 oo diyaarado drone oo la buufinayo oo bac ah kowdhe, 3000 oo diyaarado MiG ah oo la buufinayo oo been abuur ah, dabeete garoomay tigay ku taxeen, dabeete satellite-kaa qabtay Israa'iil iyo Maraykanka. Markaasaa aliho bariiska plastic duqayn bug bug meesha markay soo fiirisay waxay duqayn bacay ahayd baco. Waa lagu baashaalay, waa lagu baashaalay. Aniga khatar
Yaa lagu baashaal, anaga mise ayaga?
Maraykan lagu baashaalay.
Anaga waa tahay ya.
Ya.
Anaga haddaa ku dhimasho deganahay waaya fahan haye.
Waa idinkaa lagu baashaalay.
Aan ka yaabeen habartu katay ka tahay, habartu katay ka tahay America.
Ismiin ay fulaysanida ba anaga.
Ma America ma maalintaada anaga dukutal maya maya ma xanaani ani American iyo haddii dagaalaha hawiya ku American kala jira ilaahay rabti igu jecel mugti. No, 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 ma anaga lagu bashaa karaa, Daahirow?
Wallahi waa lagu baashaal wallahi. Niman kale markaas xanaa wixii qarsheed waxay duqaynta day adi bacbal duqayn waa duqeeyeen, bacdi waa soo taaganta.
America iga raali noqoto
Caqli ma jiro hadda ka hor.
Donald Trump aabaha wasan.
Fiiri, Salmaan Farisi, saxaabiga Salmaan Faarisi dhihi jiray markii gaalada la dagaal ninka keenu ahaa in god loo qodo, subxaas god la qoto kaartaas ninka waxaa soo nugi. Nimankan uu niman ilbaxa waaye. Nimankan 900 oo sano ka hor, 900 oo sano ka hor waa niman Suniyiin waxay ahaayeen dagaalamo oo saxaabadii nabiga ay ahaayeen, ma fahamte?
Sax.
Ragga ugu waaweyn ayay ka yimaadeenba, ragga ugu waaweyn ee asxaabada ugu sheegaya dagaalama jira ayay ka yimaadeen. Nimankan niman ilbaxa waaye. Nimankan waxay xanaaqeen kaliya markii iyagoo rabaan in ay laga dhigo amiir mu'miniin, laga dhigo Cali bin Abi Taalib, yaa waxaa lii Cali lagama dhigaya, Abubakar Sidiiq baa laga dhigayaa. Markaasay goosteen, xanaaqeen.
Hay nabad.
Laakiin niman geesiyaala waayo oo wax iska celiya oo wixii dee u qarson ayaga Allah ilaah baa og. Laakiin midda kale sheegan ku hayaa, ma og tahay Iiraaniyiinta iyo Turkida iyo Hindida waxaa laga dhadhacsiyay inay Yurubiyan yihiin, mogtadi?
Iiraaniyiinta ku jiraan Turkida.
Wallahi Iiraan waa laga dhacsiiyey. Iiraan fiiri, marka kow Ingiriiska waxaa loo sameeyey mataqaana Iiraan boqortooyo loo sameeyeyba soo magshaa of Iiraan. Baararka ugu badan intaan Islamic Revolutionka imaan, baararka Tahraan oo dhan Shah of Iiraan habeenkii 30 gabdhood, 100 100 gabdhood oo niika jirta, soo mogt? Ayaga dhanba systemkooda waa western, western ay aaminsan yihiin, ma fahamta? Nidaamka westernka ay u diyaarsan yihiin. Hindida waxaa looga sheekeeyey inay yihiin European, inay Irish yihiin.
Yoo akki dawwaltee himana.
Waa Hindida faqiirka oo wada eg ee walaashay waay.
War xunan kugu dhaca, Daahiro.
War aniga ma nool xaniya igula joogaa.
Wallaahi bila dad badan ku dhacda, laakiin waxaaneeto bes ilaah naga qabo.
Halkaas dhuunta waxay iga taataabanayaan dhuunta.
Saasa ahay ani maamaha igu qoslaysa codka iga maqnaay.
Adeer malab.
Daahiro, qofkan caawa ka qufacaya maadaa.
Biyo ku walaaqata. Biyo kulul.
Ma isku uumidid biyo kulul?
Malab organic ah iyo biyo kulul cab.
Tuunaa cunay oo liin iyo shaah isku darsaday, liinlaan.
Toonta waa antibiotic kuuga kicin maanta.
Oo waxaa isticmaalay xabad soodo iyo malab.
Waxaan sun waa dadka ka qabta wax soo
Intaa ka baa xagaa socdaa.
Ma socodsitaa.
Nin baa la yidhi dabaysha Berbere ka warayso, adi uma fururid, ma faham?
Haye.
Adiga hadda waxaan yahay kuma soomin baa.
Waxaan runaa dadka sheegaya waxaas cun, waxaas cun, wax ka jira male, waxaa sameynaya laakiin caloosha socodsiiyo. That's the only thing.
Laakiin waxaan hadda igu dhacay, wallahi billahi Yasmini, kuma soomin adiga. Anoo sooma, anoo sooma dhuunta ay qalanaysa ujeedaa, dhuunta ay qalanaysa soomana mogta. Kadib dhuunta markay ay qalasho Qufac aan kala go' lahayn u dhacay.
Aniga hurdada ii diiday qof.
Biyo ma laqi karo, waxaa ma cuni karo. Haye, haddana dhuunta way iqlashay. Haye, markaasaan idhaahdaa kaba soo qaad, hawaa iqlashay, ka soo qaadba aan idhaahdaaba, niyadda gashtaa mugta. Markaasaan waxaan niyeystaa anoo biyo ka badisan haddii aan kaba soo qaado, biyo ka bartaa idhahdaa. Ha, xaniyaasaan ku jooga. Waayahay, raaci labaad sheekaan gelaynaa intaa sheekaysan. Raaci labaad ee faatixada waxay ku dhacdaa 12-kii, waxaa dheer 12-kii 6 daqiiqo. Qaybta labaad ee faatixada gelinaa waa 10 qofood waay. 10-kaas qofood faatixada ku tufaynaa.
Insha Allah.
Okay.
Daahirow, ku saddexda oo reer Sweden waan kuu soo qoray, maaragtay?
Waa arkay. Daahir Cali Suuq, salaam fadhiso, fadhiso, fadhiso.